Maya, ma ku dhihi kari, mana kaa tegi kari, meel kastaan kulaada, xitaa musqusha. Maya, ma ku dhihi kari, mana kaa tegi kari, meel kastaan kula aadaa.
Kusoo dhowaada dukaanka Kalabag oo lagaaga furay xaafadda Edmonton asbuucan. Dukaankan furitaankiisa awgeed, sida aad u jeedaan, wuxuu qabaa sale weyn oo loogu talagalay dadka inay ka faa'iidaystaan. Soo dhowaada oo isoo raaca. Dukaankan Kalabag, sida aad u jeedaan, waxaa laga furay xaafadda Edmonton, wadada 4 Street, 68 ilaa 70 lambarka ah. Wuxuu hayaa alaab aad u casri ah oo hore aadnan ugu arag dukaamada kale. Dukaankan wuxuu iibinayaa dhammaan wixii accessories amaba ubaxyada sidaad arkaysaan oo dhan halkan ayaad ka iibsan kartaa. Wuxuu uga duwan yahay dukaamadii kale qiimihiisa oo aad u macquula, waana markii ugu horeysay oo Ingiriiska laga furay. Wadanka Turkiga ayuu hore ugu ooli jiray kuna lahaa 200 oo dukaan, waxaana la furay markii ugu horeysay 1935-tii. Alaabta dukaankan oo ah alaab aad iyo aad u qiimo badan, isla markaana Turkidu ay aad u daneynayaan, customerka Soomaalida ah, ayay waxay soo bandhigeen alaabaan hore loo arag, aadna u raqiisan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa dukaanka Kalabag oo laga furay Edmonton, wadada high roadka ah ayuu saaran yahay, masaajidka ayuu u dhow yahay. Ka faa'iideysa labada asbuuc oo ugu horeysa ee furitaankiisa si markaasi aad u hesho alaab qiimihiisa lasoo jabiyo.